Wakaaladda Horumarinta Dhismaha Soomaaliyeed oo la daafuray. Warbixintan waxaa inoo sii eegaya waryaheena Cumar Muxudiin Cumar.
Munaasabadan ayaa ahayd mid lagu daahfurayay dhismaha Wakaaladda Horumarinta Soomaaliyeed oo laga daafuray magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, waxaana ka qaybgalay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ugu horreeyay ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, isagoona xariga ka jira xaruntani. Waxaana uu sheegay in xaruntani ay muhiimad weyn u leedahay dowladnimada Soomaaliyeed.
Waxaynu isugu nimid wanqalka iyo daahfurka Wakaaladda Horumarinta Dhismaha Soomaaliyeed oo ra-iisul wasaaruhu digreeto golaha iyo go-aan gole wasiiro ku howlgeliyey dib in loo bilaabo. Muhiimadda iyo ahmiyadda ay ku fadhido in qarankeenii dumay ee burburay 30kii sannadood aynu soo dhaafnayna burburka ku socday, haddase dib u soo kabanaya intii muddo ah, inaynu dib u dhisno, maadaama amnigeennii, dib u soo kabashadeennii, dhaqaalihii, bulshadii, dhinac walba maanta hiigsi iyo himilo lagu naaloodo iyo naruuro fiican inoo muuqato. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu waxay u garteen Jenaraal Bashiir oo runtii 3dii sannadood ee u dambeysay oo ay dowladdu jirtay, anigu xilalkii kala duwanaa ee uu hayay aanu wada shaqaynay, oo howlkar ah, lana hubo in laga seexanayo. Hadda waxaan eegayay xafiiskan iyo xaruntan uu dib u habeeyey, webiga Shabeelle oo mar walba fataha iyo shaqada u baahan in laga qabto. Waxaan hubaa haddaan xoogga isu geyno, wakaaladda iyo Jenaraal Bashiirna ay u soo jeestaan, inaynaan kal dambe Ilaahay idamkiisa arki doonin webigii oo fatahay. Waxaa kaloon hubaa si isxilqaan ah, sidaa u aragteenba taalooyinka, dhismayaasha kale ee hadda socda ee ay ka mid yihiin tiyaatarka, madxafka iyo xarumaha kale aynu ku dhisayno isxilqaanka, maktabadda qaranka, in kaalin iyo door weyn oo firfircoon stadiumka Muqdisho uu ka kaysan doono. Wakaaladuna markaynu maanta laga bilaabo aynu daah furnay oo aynu joogno Noofembar, aynu qiimayno maxaa u qabsoomay sanadka dambe Noofembar 2020 iyo weliba 60 guuradii oo inagu soo dhow maalmaha xorriyadda Soomaaliyeed. Maxay tahay inaynu intaa qabanno? Haddaynu gacmaha isqabsanno, haddaynu cududda isku biirino, haddaynu wada shaqayno, wakaaladda iyo khubarada kalena la shaqayno, waxaan is leeyahay shaqooyin fara badan iyo xarumo badan oo taariikhiya baynu dib u dhisi karnaa, kaanaalo badan baynu dib u dhisi karnaa, xarumaha dowladda iyo xafiisyaha dowladda ayaynu dib u dhisi karnaa oo shaqadii dib loogu noqonayaa. Kaalinta markaa kasoko hogaaminta iyo ra'yiga iyo khibradda wakaaladda marka laga yimaado, shicib iyo dowladba waxay noo taalla inaynu dardargelinno barnaamijka isxilqaan ee uu madaxweynuhu inoo daahfuray oo ilaa haddaba midhihiisii aynu aragno intii la daahfuray kadib. Ra-iisul wasaaruhuna hormuudka u yahay xagga xukuumadda fulinteeda. Marka wakaaladda aynu kula shaqayno si isxilqaan ah, hadday tahay inaynu ku ururino oo aynu ku biirino wixii aynu dhaqaale ahaan karno, maskax karno, cudud karno, shaqo karno, intaasoo dhan aynu ku biirino, dabeedna dalkeenna intii burbur ahba aynu dib u dhisno, fidsanno, la arko Soomaaliya lagu soo hiran karo muraayada, xafiisyo qurux badan leh. Maantaba waa arkaysaan haddaad timaadaan xafiisyada dowladda qaar badan oo ka mid a inta aanu dib aynu u habaynay. Marka ta halkaasaynu kaga sii wadno weeye. Maareeyaha waxaan leeyahay, Jenaraal Bashiir, hambalyo adiga iyo Wakaaladda Horumarinta Dhismaha Soomaaliyeed waa idin hambalyeynaynaa, guulaystaanu idin leenahay. Mar walbana madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda dhammaan diyaar baanu idin nahay, shaqaalaha dowladda mar kastoo noo baaqdaan inaannu iskiin barbar taagno, idinkala shaqayno, aanu kuuliyaal iyo gacanyarayaal idiin noqonno hadduu Ilaahay yidhaah. Wakaaladdu waa inoo daah furan tahay. Jenaraal Bashiir hawshii loo diro waa laga seexanaya. Runtii taasaan anigu u marakacaya, hawshii loo diro waa hawl laga seexday oo la qabtay oo meel martay. Marka maxaa innaga inoo furan? Inaynu gacan siino, soo maaha? Jenaraal, diyaar baanu ku nahay ilaa madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha gacan baanu ku siinaynaa iyo xukuumadda dhammaantayo. Adiga inaad noo baaqdo ayuunbay ku xidhan tahay. Guulayso, wakaaladuna waa guulaysanaysaa, Soomaaliya waa guulaysanaysaa. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo. Mahadsanti.